Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadlahay. Waxaan soo qaadanaa wararka trendingka sameynaya guud ahaan kubadda cagta iyo sidoo kale saxiixda rasmiga dhaceen iyo dabcan inta badan transferkan diiradda saari doona, maadaama xilliga xagaaga loogu jiro suuqa uu furan yahay. Suuqa waana wareershay, wuxuu ka xirma oo keliya kooxaha tartan Club World Cup ka qayb qaadanaya, laakiin kooxaha kale Yurub intooda kale caalamka uu furan yahay, ciyaartooy kala duwanna way qaadan karaan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya. Trendingka dabcan Man City weli heestaan waa ka warqabtiin, waxay soo bandhigaan Reijnders, ciyaaraankan Holandeeskan eegaynaa. City qaabkay kusoo qaateen, lacagihii ay kusoo qaateen iyo sidoo kale shaqada ka go-an kooxda inuu isla markiiba caawiyo. Waa ciyaaryahan bandhigiis aad u fiican yahay kooxda Rossoneri Milan laga dhacay, inkastoo Milan lacag ahaan economically ay faa'iideen, 20 milyan ay kasoo bixiyeen, 55 milyan loo gatay, lacagta mustaqbalka ilaa 70 gaari doonta, laakiin waxaa laga hadlaa talentiga Milan kasoo baxsaday innaba caadi ma ahan. Ninkan jooga dheer Holandeeskana kooxda Man City uu caawin doonaa, isla markiina wuxuu diyaar u yahay inuu Premier League daawadayaasha qiimo badan qabsado. City waxay ku qaateen 46.5 milyan lacagta poundka ama 55 milyan oo euro 2023 oo Alkmaar ka imaada, markaasoo Milan ay kusoo qaateen 20 milyan oo euro. Ciyaaryahankan wuxuu qayb ka noqonaa saxiixda Guardiola xagaagan uu sameeyey. Xagaagan oo keliya Man City waxay sameeyeen afar saxiix: Rayan Ait-Nouri, Marcos Bettinelli oo goolhayo Chelsea ka imaaday, iyo Rayan Cherki iyo Reijnders oo haatan 26 jire. Xidigan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ciyaari karaa oo uu xalaal u yahay dabcan uu ka qayb qaata tartan Club World Cup, sababtoo intuusan suuqa xirmin ka hor ayay Man City heshiiska la gaareen, dukumentiga FIFA dabcan ku wareejiyeen. Soo bandhigisna waqtigana soo bandhigi kara, laakiin ninkan diiwaangelinta tartankan qayb ka wuxuuna ciyaari karaa kulanka ugu soo horeeya 18-ka bishan Juun ee wajahayan kooxda lagu magacaabo Wydad FC ee dhankaasi dabcan Morocco ka dhisan qaaradeena Africa matalaysa. Wuxuu dhahay: "Aadaan ugu faraxsan inaan saxiix la gaaro kooxda Man City, waa mid kamid ah kooxaha adduunyada ugu waaweyn. Sidoo kale waxaan ka hoos ciyaari doonaa," ka dhawaajiyey, "the best coach, mid kamid macallimiinta dunida ugu fiican, world class players, ciyaartoy cajaa'ib ah, iyo outstanding facility, agab dhammaystiran haddii noqoto tababarka la sameynayo, gymka, waxaas dhan uu ka hadlaa, nolosha meesha taalo." Waxaa waa ninkan wuxuu imaada meel dhammaystiran uu imaado, lacag taalo. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan sidoo kale wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa hogaanka Guardiola intaan ku hoos jiro inaan kooxda koobab badan kula guuleysto, naadiga aan caawiyo, sidoo kaletana guulo dheeraad aan la gaaro sanadaha soo socdo." Xulka Holland wuxuu u ciyaaray 23 kulan. Sidoo kaletana daawadayaasha qiimaha badan, kursiga keedka ku jira kulankii ugu dambeeyay Holland 8 gool 0 ee Malta kaga badin ku baashaaleen. Waxaa lanoo nasaalay sababtoo City ninkan kusoo biiray in la garaafaya la diidayay. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Milano ka dhex muuqda waxaa loo doortay laacibka Italian Serie A ugu fiican, gaar ahaan qadka dhexe ama Italian Serie A best midfielder. Wuxuuna kooxda Milan u saftay xilli ciyaareedka hore 54 kulan dhammaan tartamada kala duwan, 15 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Wuxuuna geli doonaa booska hadda uu baneeyay Kevin De Bruyne oo kooxda dabcan isaga tegay, iyo sidoo kale Kovacic oo dhaawac ka ah. Intaba waa looga faa'iideysan karaa ciyaaryahankan. Physical strong waa, driblingkiis waa fiican, darb buu leeyahay, madaxuu leeyahay, meel walba ka dhammaystiran ee kooxda Manchester City heleen. Ciyaaryahankan nasiib wacan leenahay. Cityna xagaagan waxay qarash galeen lacag gaarayso 108 milyan oo lacagta euro ah, sida lacagta poundka sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Waana hadalhaynta kubadda cagtan soo qaadanayna, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Saaxiibayaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah. Dhanka waxaan eegaynaa ciyaaryahanka Victor Gyökeres ama Gyökeres waa xanaaqay. Wuxuu dhahay: "Kooxdeydii ballanka iga baxda, waxaan ku ballanay 70 milyan oo euro in lagu qaadan karo xilliga summerka June iyo July, ballan ma lihidin oo dib dambe inuu kugu ciyaaray." Furku tuurtay. Sporting Lisbon maba laisku xanaajiya. Portuguese daarid kooxood waa la iska sabaa ma aane laiskuma xanaajiyay. Benfica iyo Lisbon iyo hadaa iyo Porto heshiis kula jirto, ciyaartooy aad tahay ayaga ku taliyaan, tartiibaa loo hadlaa. Markuu ninkan wax alaal wuxuu sheegi karo uu sheegay, u dhahay Manchester aadaa, koox kasta arabta kan waay. Gudoomiyihii kooxdaas soo hadla. Marka arrinta hadda jiqay isku tahay. Sidoo kale Lisbon waxay dhaheen siduu u hadlay Gyökeres wax la qaadan kara maahan, unprofessional way dhaheen. Bal sheekada aan aragno sidai hadda u kulushay ay warbaahinada qaabkay kaga hadlayaan. Saaxiibayaal, ciyaaryahankan waxaa waaye waxay dulqaad inuu muujiyo, kooxda iska sasabo. Yes, nimankan Portugiiska la iskuma hadlayn kara ayagoo ballan kula galeen ee weji kale la soo baxaan, laakiin waa la iska sasaba maahane. Haddaa adigan la buuqdid waxaa waaye adile dhibaato gelis, sababto ninkan asaa dhibane ah. Wuxuu rabaa inuu imaado Premier League. Sporting Lisbon dabcan farqay ku dhegan yihiin. Sidoo kale tana dabcan ciyaaryahankan wuxuu dhahay: "Aniga maba liigu heesan karo," dhahay, markii la fiirsho hanjabaad iyo xoog liguma heesan karo. Kadib waxaa hadla marka presidentiga kooxda, ninka lagu magacaabo Federico Fernandez, oo si cad warbaahinta ula hadlay. Wuxuu dhahay: "Anaga qad khalkhal gelin hanjabaada uu sheegay, asaabana hanjabow dhahay, khalkhal noola imaada Gyökeres waa ciyaaryahankeena, miiska wadaxaajoodka ku kala bixi karnaa, heshiisu nagula jiraa, ciddii aan doonaa ka geli karnaa." Saa darteed 27 jirka maamulka Lisbon waxay dhaheen: "Bal tartiibtaada caga dhiga," dhaheen. Sidoo kaletana maamulka waxay dhaheen: "Maba jirtee dhan warqad ha keensada carwakaas, warqad ha keenan heshiis aan Gaarno in 60 milyan oo pound xagaagan lagu fasaxayo ama 70 milyan oo euro. Ninka ama habeen la dabaaldegaya meeshaas waa kaftamayaaye, habeen la dabaaldegaya ama la dabcan gudoomiyaha intuu la hadla dhahay dhib mala, waa ku fasaxana, 70 ciddii la imaad af laga dheh. Sheekada markii laisku xanaaqo oo bini aadanka isqabtaan, waxaa fiican tixraac inay jiraan. Yarkan waxaa la marka dukumenti keensa, meeshan kugu dhahne 70 milyan kugu gadana la imaa waa le. Marka hadda cubkuu ku jiraa, sida uu sameyn doono ma aqaanin. Mas-uulka lagu magacaabo Varandas oo la hadla Record wuxuu dhahay: "Hal midaan hubaayo," dhahe, "aqoon fiican u leew ka dhawaajiyay Victor, waa ciyaaryahan fiican oo horumar fiican sameynaa, laakiin," wuxuu dhahay, "markay noqoto qalqalgelin iyo hanjabaad iyo aflagaado uma shaqeynayso. Waxaa u fiican oo si xal mastuur oo caadi inuu la hadla mahane. Waxaan ugu hambalyaana," ka dhawaajiyey, "in ciyaaryahankeena marnaba uusan ku bixin," inuu dhahay, 60 milyan plus 10 lagu daray 70 milyan oo euro. Heshiiskaas wuxuu cid la gasha maleh, ballankaasna wax la gala maleh, asile hala weydiiyo dhameesha sheekadaas ay ka imaaday. Xaaladda way si xumaa kartaa hore mas-uulkan dhehe, laakiin ballankaas waxba kama jiraan. Warbaahinta qaarkood ee Bortuqiiska waxay leeyihiin Sporting Lisbon waxay sheegeen ciyaaryahankooda ku fasaxaya markii ay ugu yartahay 90 milyan oo lacagta euro ah ama 100 milyan lacagta euro. Sidaa darteed marka xaajada waa adkaatay jiq waa marka aragtidiina ka dhiibta meeshaas sheekada maraysaa. Ninkaana madaxa laga gala, waa xanaaqa, suuraba u hadlay, maamulkiina waxaa waaye waa ka daba hadleen, cadeynkiinsan la meeshaan kugu dhahna 70 kugu fasaxeen. Hadda sheekada meeshaas ayay maraysaa. Waxaan soo qaadanaynaa sheekooyinka transferka ee rasmiga dhacay. Waxaa qaybka Leroy Sane, here we go, wuxuu ku biiray kooxda Galatasaray, free player waaye. Ninkan waxaa cid la hadasho weysanaa, bilaash la boolo xofteena u dhahay, Arsenal ay rabaan, hebelo ay rabaan, kan waayo. Hadda Galatasaray uu ka dhacay, Turkiga iska aaday tartiibtiisa, mushaar badan xataa meeshaas ma taala, sababta ee Bayern uu ninkan dhacay 5 sano wuxuu ka qaadanaya sanad kastoo 25 milyan oo euro. Bayern waxay dhahan intaan ugu filan, enough is enough. Saana haddaad joogaysa kooxda joog, guriga gurigaaga waa, laakiin mushaar waali ma jirto. Hadda ugu dambeyntii marka Romano wuxuu leeyahay here we go, waa lagu kala baxay. Leroy Sanena kooxda Galatasaray ku biir, dhankaas iyo Turki Super League aadaa. Maalmo dhaweedna waa ka warqabna Fenerbahce iyo Galatasaray hadda miis ku soo saareen, haddana tartiibtiis waa dhuntay, waxaa waaye kooxda Galatasaray ku biiray sida rasmiga ah Fabrizio Romano uu xaqiijinaya. Ciyaaryahankan xulka Jarmalka u ciyaaran wuxuu rabaa jawi fiican inuu galo, kadibna kooxdiisa uu caawiyo markii la gaaro tartanka World Cup-ka, ilaada haddii World Cup-ka u suuragelayso inuu aado. Marka hadda waa rasmi, Leroy Sane kooxdaas ku biiray, saaxiibayaal, 3 sano contractiyana siiyeen, sheekadana waa isku dhamaatay. Tijaabo caafimaad oo tonight Istanbul ku maraa waa lasoo bandhigi doonaa. Dhinaca kale Chelsea Football Club waxay shafeen maahane weji malaha. Chelsea waxa hadday ku jecel yihiin waa ku kolkoolina, hadday ku nacaan banaanka ku dhigaan. Ciyaartooy fara badan ee Club World Cup ka reebeen, daneesta le kooxda waa kasii mid ahaan kartiin inta anaga Club World Cup ciyaareen, koox raadsada, laakiin qorshaha kooxda kama mid ahaanaysin. Waxaa kamid ah ninkii Joao Felix oo kale, waxaa kamid ah goolhaya lagu magacaabo Petrovic, Raheem Sterling, Axel Disasi, Ben Chilwell, Kendry Paez, yarka lagu magacaabo Renato Veiga. Dhammaan squadka Chelsea Club World Cup kulligooda qayb kama ahan, waxaa la daneysta. Wesley Fofana waxaa looga tagay xerada Cobham Training Ground ee kooxda Chelsea iskale, xoogaa dhaawac uu qabaa, hadduu soo kabto waa laga yaabaa tartanka qayb inuu ka noqdo. Marka meesha waa lagu kala cararay, Chelsea weji ma yaala, maba naxaan, intaan iska baxa la sidaada muuqato, koox raadsada. Sidoo kale tan ninkii Felix waa lasii dhex ciyaaraanka Essugo oo asigana kooxda Sporting Lisbon laga soo qaatay, Portugiis khadka dhexe ka ciyaara, ayaa nambarkiisii toos u qaatay. Sheekadaasna waa dabcan waxay ka dhigantahay Felix in laga tashtay, asigana ha tashta sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Jack Grealish. Horaa loogu sheegay tartan Club World Cup in laga reebay, haddana waa rasmi. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay squadka Club World Cup ciyaaraankan waa laga reebay, sida u dhaqsiya badan kooxda kaga tegi doonaa. Everton iyo Newcastle iyo qaraaba lagu jiraa, laakiin hadduu baxayo Man City waxay rabaa ninkan in toos looga iibsaday, saaxiibayaal. Wuxuu qayb ka yahay marka ciyaartooyda tartan Club World Cup ee Man City ay ka reebtay. Dhinaca kale Dean Huijsen iyo qoyskiisaba tartan Club World Cup ayay kala qayb qaadanayaan kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankan waa ka warqabna, Madrid waxay kasoo qaateen naadiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, Bournemouth, 60 milyan oo euro ay kusoo qaateen, 6 sano contract uu qalin ku duugay. Wiilkana Alonso fasax uu aadaa ma jirto, Club World Cup kala qayb qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Brentford waxay hadda ku darsadeen musharaxiinta macalimiinta ee doonayaan inay heshiiska la gaaraan Scott Parker. Brentford waa ka warqabnaa Thomas Frank ka tagay, kaas oo daawadayaal dabcan shaqo fiican ka qabsan doona Spurs. Parker, Master Gabo, ciyaaryahankii hore ee dabcan kooxda Chelsea u ciyaari jiray Scott Parker ayraada, ciyaaryahankii hore ee Newcastle iyo kooxa kala duwan usoo ciyaaray iyo Tottenham Hotspur, hadda wuxuu safka hore kasoo galay ciyaartoyda ee baadigoob ugu jirto kooxda Brentford. Inkastoo Burnley uu macalin u yahay shaqo fiican u hayo, Parker wuxuu u arkaa fursad qaali inuu ka faa'iideysto dalabka kooxda London ka dhisan ee kaga imaada, sida Romano haatan uu soo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee sheekooyinka transferka qeybka ee markii aan firino kooxda Bayer Leverkusen. Markan waxay doonteen ciyaaraanka lagu magacaabo Jarell Quansah oo difaaca dhexe Liverpool kaga ciyaaro, kamid ah ciyaartooyda ilgaara ku hayaan. Sidoo kale tan waxaa la heshiiska Florian Wirtz oo garoonka Anfield ku imaanaya iyo heshiiska ama qorshaha ay ku rabaan qaadashada Quansah wax iska gala ma laha. Xitaa ciyaaraanka lagu magacaabo Luke Balde ama Luke Bade oo asigana difaaca ka dheelo ka tirsan kooxda Sevilla ayaa baadi goob ugu jiraan meeshaas, oo laga fahmi karo marka center back muhiim inay rabto kooxda inay soo qaadato Leverkusen, sida lasoo daabacayo. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada ka kooban qaybkee markii aan fiirin dhanka waxaa ujeedaa Highlands.
Qaybka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko wuxuu suganaa kooxda Arsenal inta bishan Juun ka dhiman ayuu rajeynaa heshiiskiisa in lasoo gabagabay si uu garoonka caanka u tago Emirates, kadibna 5 sano contract ah uu qalinka ugu duugo. Kooxda RB Leipzigna Arsenal u dhakayin waxay ka rabaan lacag gaarayso 80 milyan oo euro. Marka Gunners ninka idinka iska laagsaa lacagta ku bixisay inay sugan. Habeen kasta waa sheegnaa, updatekaasna waa iska jiraa. Markaan arkabo waa soo qaataa, waa isla sugan doonaa ilaa official aan ka dhigana sheekada, saanna u wareejin doonaa. Nimankii Man City ahna waa kanaas, website-kooda ayaga magaalka haystaan afarta saxiix ee sameeyaan, nin walba nambarkiisa soo wataa lasoo bandhigay. Ronaldo wuxuu qaatay nambarka afraad lasii Holandeeskan tayada wanaagsan. Sidoo kale goolahaya Bettinelli 13 uu qaatay. Rayan Ait-Nouri waxaa lasii 21 uu qaatay. Rayan Cherki wuxuu qaatay 29 uu qaatay. Nin walba nambarka qaada la. Ciyaartooydan waxay diyaar u yihiin tartanka Club World Cup inay kasoo muuqdaan si ay kooxda ku cusub yihiin isla markiiba kaalin ugu yeeshaan. Number 4 Kompany madax balaara wadan jiray. Marka nambarka afraad Man City nambar caan uu ka mid yahay, yarka difaac ma laga ciyaarsiin waa iga kaftan, laakiin nambar 4 uu qaatay ciyaaraanka Holandeeska ee qadka dhexe ka ciyaara. Sidoo kale waxaan ka tegin Jack Grealish kaliya daata sheegay, walaalkiisna waxa waa Kyle Walker, asigana waa laga reebay squadka kooxda Man City ee tartan Club World Cup, labadaba qayb kama ahan. Marka Grealish iyo Walker oo hore guula dahabi kooxda Man City ula gaareen, hadda tartan clubka World Cup kooxda kale ma qayb qaadan. Waxaa la mustaqbalkii naxariista sida rasmiga ee shaac laga qaaday. Traveling squadka Man City waa kana. Man City iska dhex dabaalinayna sababta ayaga magaalka haystaan, ayagana meeshan u camireynaa. Goolayaasha waa Bettinelli, Ortega iyo sidoo kale Ederson, saddexdaas goolayaa tartan Club World Cup City u aadeen. Dhinaca defenders markii aan fiirino, kooxdan waxay u xusheen Dias iyo Stones iyo Ake, Ait-Nouri, Ra'iis wiilka lagu magacaabo Riis, Gvardiol, Akanji, Khusanov iyo Lewis. Qadka dhexe kooxda Ronaldo, Doku, Nico iyo sidoo kale Rodrigo ama Rodri, Gundogan, Bernardo Silva, Savinho, Nunes, Cherki, Galawdi iyo Javeri, yarka Argentineska Foden, Oscar Bobb iyo O'Reilly. Weerarkana Marmoush iyo Haaland. Kooxdan waa fadhisaa. Marka safarkan ay ku aadayaan Mareykankan waxay tagaan ayagoo difaacadayaasha tartanka Club World Cup wixii kasoo baxaan waa arki doonaa haddii ay tartanka ku guuleysto. Tartankan waa mid dabcan aad loogu dagaalami doono, sababta kooxdii qaado 4ta sano soo socota waxay aadi doontaa horyaalka adduunka, maadaama 4ta sano mar la qaban doono tartanka Club World Cup. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qaybka. Markii aan firino kooxda Arsenal, waxaa le haatan hogaanka waxay u qabteen Victor Gyökeres loolanka loogu jiro, sida shabakada caanka Transfer News Live ee daabac. Maxaa hogaan la qabtaa ninkan? Asiga kooxdiisa waa isku dhaceen saa ka warqabno, laakiin hadda leapfrog waxaa le Gunners-ka Manchester United hogaanka ka hormareen ninkan. Marka hadduusan kooxdiisa iska xalin, meeshuu aadaa lama yaqaan. Asigana United oo rabaa. Arsenal hadda waxaa le hogaanka qabteen, dagaalkii buuqu jir waa ka warqabnaa. Aan sugana bal halka uu ku dambeyn doono, saaxiibayaal, iyo mustaqbalkiisa sida uu noqon doono. Bal dhankaas iyo Talyaaniga hal mar fiirina, Football Italia iyo Corriere dello Sport maxaa ku xadhan iyo Gazzetta, iyo waxaan eegaynaa Talyaaniga maxaa ka jira fiidkan iyo waxyaabaha lasoo daabacayo. Gennaro Gattuso waxaa le xulka Talyaaniga qabanaya hadda ujeedaa Football Italia daabacaya, waa update ugu dambeeyay, waxay u badan tahay in lagu kala bixi doono. Sidoo kale tan waxaa le Gattuso asaa Azzurri diyaar una qabtay kadib markii Ranieri uu iska diiday. Gattuso wuxuu rabaa xulkan isku biimeeyo si uu World Cup ugu soo saaro. Dhinaca kale Victor Osimhen waxaa jirta fursad qaali ama fursad ku aadan inuu sii joogi karo kooxda Galatasaray, sababta lacagtii Sacuudi Pro League ninkan uu iska diiday. Manchester United, Arsenal iyo Chelsea iyo qorshayaal kale leeyihiin. Saa darteed waxaa leeyahay marka Napoli waxaa macquul ah season kale inay Galatasaray amaah kaga haystaan, kadibna ay ka iibsadaan, sababta ilaa hadda ciyaaraankan waxaa leeyahay koox iibsanaysa ayaa lama hayo, maadaama qaalina uu yahay, mushaar badan uu raba, meeshaas inuu joogi doono u badan tahay Football Italia ee sida hadda ee soo daabacaya. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa warar ka kooban ee gudaha Talyaaniga ka jira. Waxaa qayb ka ah Milan waxay jawaab ka sugaysaa Atletico Madrid si ay ciyaaraanka lagu magacaabo Theo Hernandez ugu wareejiyaan. Sidoo kale tana Theo waxaa le diyaar oo dhankaas caasimada Spain inuu aado. Atletican waxaa la jeenaa in ku dhawaad 20 milyan meelaha 25 inay ku qaataan ciyaaraankan garabka bidix ka ciyaaro ee Faransiiska ee kaasoo Sacuudi Pro League aadaba, laakiin heshiiska uu ka burburay. Isla wararka Milan waxaa qayb ka saaxiibayaal ciyaaraanka lagu magacaabo Adrien Rabiot oo qadka dhexe kaga ciyaaro kooxda Naqsili iyo xulka Faransiiska iyo yarka dhalinyarada Ricci ayaa baadigoob ugu jiraan si ay qadka dhexe Milan firaaq ka dhex u buuxiyaan. Rabiot iska waayeel waa, laakiin Ricci hadday helaan alleele ciyaaraan helana islee kaas. Weliba Samuel Ricci oo qadka dhexe kaga ciyaaro Torino iyo Italy waa ku haboon yahay booska Reijnders, 100% uu buuxin karaa. Labada hadday Milan soo qaataa marka at least macalinka lagu magacaabo Massimiliano Allegri wuxuu heli karaa qad dhexe oo fadhiso. Milan ciyaaraanka lagu magacaabo waxay diyaar u yihiin Granada ka tirsan ama Torino Enrique lagu magacaabo inay kusoo qaataan qiimo lacageed oo gaarayo 35 milyan oo euro. Intaas dee Milan sameeyaan waaba rooyihiin. Waxaa waaye kooxdan lagu kala cararayo at least naf ay yeelan kartaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan qeybka ka kooban markii aan eegno Juventus iyo waxaa leeyahay dabcan qorshayaasha dhanka ay rabaan weerarka inay ku xoojiyaan sida hadda lasoo daabacayo. Waxaa kamid ah ciyaaraanka lagu magacaabo Santiago Castro ayay baadigoob ugu jiraan, kaasoo waxaa leeyahay sida Gazzetta dello Sport ee daabacayso Bologna weerar kaga ciyaaro ayay rabaan inay target ahaan Weerar kusoo qaataan si ay kooxda ugu xoojiyaan. Sidoo kale tan Juventus waxyaabaha baadigoobka ugu jiraan waxaa qeybka markii la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Leonardo Balerdi, asagana wuxuu qeybka xidigaha ee kooxda baadigoobka ugu jiraan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii la fiirsho waxay kaloo Juventus baadigoob ugu jiraan markii lasoo qaato optionskooda qeybka ah dhanka difaacyada markii la fiiriyo ay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Pietro Comuzzo oo Fiorentina u ciyaara center back ee baadigoob ugu jiraan. Giovanni Leoni asagana Parma u ciyaara center back, labadana baadigoob ugu jiraan. Marka inkastoo Club World Cup-ka iyo Juventus ciyaaraan suuqa uu ka xirmay, haddana suuqa waxaa hadafa laga leeyahay xagaaga waxbay sii qaadan karaan ilaa xagaaga dambe. Xitaa waxaa leeyahay optionska Juventus qadka dhex rabaan waxaa kamid ah David Frattesi oo u ciyaara kooxda Inter Milan oo raba naadiga inuu ka taga, baadigoob ay ugu jiraan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Florentino asagana Benfica ka tirsan baadigoob ay ugu jiraan, target ay kamid yihiin. Waxay kaloo rabaan Sandro Tonali, laakiin Newcastle inay fasaxaan hadda diyaar uma aha. Marka sheekooyinkaas mar wada qoda laga daabaca. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Jonathan David oo kale free qalqaale weli ugu jiraan. Mateo Retegui Atalanta ka tirsan asagana baadigoob ay ugu jiraan. Victor Gyökeres oo kale u ciyaara Sporting Lisbon, Somon options. Marka Juventus aad u hamigood u sareeya. Intaan aad tirin hadday hal hal ka soo qaataan waxyaabaha aan sheegnay, kooxdan waxaa waa xooggeed waa dhamaystirmi la aqyaaray. Saaxiib, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.